Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya abaabulka duulaan Ceelbuur ku wajahan oo socda iyo wararkii ugu dambeeyey, khilaaf ka dhex qarxay mas-uuliyiinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleba su-aal aynu barnaamijka kaga jawaabi doono oo ah: Al-Shabaab ma caawin doontaa labada beel ay Muqdisho ku beegsanayso? Howlgallada culus ee ku socdana ma ka yareyn doontaa? Arrinta tan barnaamijkeena ayaynu ku lafaguri doonaa. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed heshiis ay wada galeenna barnaamijkeena ayaynu idinkugu shaacin doonaa. Xogahaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saari channelka furagan baraalka. Markaana aynu ku bilowno. Abaabulka duulaan Ceelbuur ku wajahan ayaa socda. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegaya in abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo halkaas, kaasi oo ka dhan ah xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamo beeleedyo deegaanada Galgaduud ka soo jeeda ayaa dhowr jiho kaga siqaya magaalada Ceelbuur oo la aaminsan yahay in ay tahay xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ee gobolka. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo ka mid ah siyaasiyiin iyo waxgarad ciidamada ku weheliyay jiidaha dagaalka oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa xaqiijiyay dhaqdhaqaaqyada ciidan. Dagaalkan waxa uu ku yimid go-aan qaadasho uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dareemayo in ay culays ku hayaan shacabka uu madaxweynaha u yahay. Dowladdii hore diyaar uma ahayn in ay la dagaalanto Al-Shabaab, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in jiidda hore u tegay si uu dadkiisa garab istaaga ugu muujiyo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu halkaasi ku sugnaado ilaa inta Al-Shabaab laga xureynayo deegaanadaasi. Dagaalka waxaa iska barbar dagaalamaya ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilada. Qolo kasta waxaa lagu aadiyey aagga ay u leedahay deegaan ahaan. Kacdoonka shacab ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo kooxda lagala wareegay deegaano badan oo ay sanado dhowr ah gacanta ku haysay, waxaana howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab wada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo is-abaabulay islamarkaana isgarabsanaya. Dhinaca kalena daawadayaal, saaxiibayaal, innagoo kusii soconayna dagaaladan, Al-Shabaab ma caawin doontaa in markaasiba labada beel ay Muqdisho ku beegsanayso ay ka yareyso howlgallada? Kooxda hubaysan ee Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in ay fuliyeen dhowr dil oo u muuqday aargoosi. Dilalkan waxay dhowrkii asbuuce lasoo dhaafay ka dhaceen magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dadka la dilay oo dhalinyaro ay ku jirtay waxaa dilkooda lala xiriiriyey kacdoonka beelaha qaar isaga saarayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda si ay u xanuujiso beelaha waxay Muqdisho ku dilaysaa dad ku xisaaba beelahaas dagaalka kula jira. Dilkan aargoosiga wuxuu iftiiminayaa dhaqanka saxda ah ee kooxda Al-Shabaab. Horey dagaal beeleedyada ayaa u lahaa dhaqan aargoosi ah, laakiin markan kooxda markii hore afkaar diimeedka kusoo gashay saaxadda ee Al-Shabaab ayaa dabaqaysa dhaqan la mid ah kii qabiilada ee aargoosiga. Haddaba waxa ugu badan ee la isweydiinayo waxay tahay: tan Al-Shabaab ma ka yareyn kartaa kacdoonka qabiilada? Goor sii horeysay, beesha degta magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa la diriirtay Al-Shabaab. Dad badan ayaa xilligaasi laga laayay kooxda, waana laga saaray deegaanka, laakiin kooxda waxay magaalada Muqdisho ku dishay odayaal iyo dad badan oo waxgal ah oo Bacaadweyn ka soo jeeday, iyadoo ugu aareysa dadkii dagaalka looga laayay, dhinaca kalena rabta in ay beeshu ku dhiibto xukunkooda. Markaas Al-Shabaab waxay gaareen wax u dhow ujeedkooda oo beeshii iyo iyagu waa heshiiyeen. Reer Bacadweyn waxaa la sheegaa.
In aysan helin taageero dowladeed markii ay kooxda ishayeen. Al-Shabaab isla aragtidaas ayay hadda ku wajahaysaa beelaha dagaalka kula jira ee kasoo jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Beledweyne. Dadka ay ilaa iyo hadda u dileen sida argoosiga uma sahlin in dagaalkii laga joojiyo, taas beddelkeedana waxaa kooxda laga qabsaday goobo cusub. Dhaqankan ay kooxda ku dilayso dadka aan dagaalka ku jirin balse la rabo in lagu xanuujiyo beelahooda wuxuu sawirkii ugu xumaa ka bixiyey dhaqanka kooxda, wuxuuna ka leexiyey qaar ka mid a dadkii weli u haystay in hadafka kooxdani uu yahay mid diin ku saabsan. Looma badinayo in mar kale aragtidan aargoosiga ugu badin doonto kooxda Al-Shabaab, laakiin taas cagsigeeda qaar ka mid a dadka waxgalka ah ee beelahaas la beegsanayo kasoo jeeda waxay sheegeen in ay tani adkeynayso mowqifkooda ay ku diidan yihiin in la gumaado lana gumaysto. Dhaqamada noocan ah waxay ka mid yihiin kuwa ay la soo baxaan gunaanadka kooxaha argagixisada, ayay leeyihiin dadka darsa halista iyo dhaqamada kooxahan. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu anba qaadno, waxaa markaasiba lasoo warinayaa in khilaaf culus uu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan oo ku aadan maareynta abaarta dalka ka jirta. Waxaa sidaasi shaaciya wargeyska Africa Intelligence. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa midba waxa uu wataa fikrad gaar ah oo ku saabsan sida loo maareynayo abaarta dalka ka taagan muddo ku dhow 4 sano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee u qaabilsan abaaraha ayaa doonayay in dalka looga dhawaaqo xaalad degdeg ah, halka wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uusan doonayn arrintaas. Waxaa dhexdooda ku jira hay-adda maareynta musiibooyinka ee SDMA oo isku dayeysa in qiil u hesho jiritaankeeda. Agaasimaha hay-adda SDMA Maxamed Macalin Cabdilaahi ayaa 18-kii Sebtembar wuxuu warqad u qoray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, warqadaas oo sidoo kale la ogeysiiyey madaxweyne Xasan iyo Fiqi, wuxuuna cabasho uga muujiyey wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kheyraad la-aanta haysa hay-addiisa si ay ula dagaalanto abaaraha. Inkasta oo rasmi ahaan ay tahay hay-ad madax bannaan, haddana SDMA oo dib loo howlgeliyey kadib caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa si aan toos ahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha uga maamula Axmed Nuur oo ah Soomaali Itoobiyaan la taliyo u ah ra-iisul wasaaraha. Axmed ayaa horey u ahaan jiray xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xilligii Xasan Cali Khayre, balse wuxuu markii xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay kusoo dhawaaday Xamsa oo ay isku beel yihiin. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii haddaynu anba qaadno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali ayaa ku heshiiyey qodobo gaaraya ilaa iyo 10 qodob. Qodobadan haddaynu dulmar ku sameyno, qodobka koowaad, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaas oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. Qodobka labaad, waxay ku celiyeen go-aankooda ah in ay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah cadowga ay wadaageen labada dal ee argagixisada iyo xagjirnimada. Waxayna fareen hay-adaha amniga xoojinta iyo tayeenta iskaashiga amni ee ka dhexeeya. Qodobka saddexaad, labada hogaamiye waxay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Al-Shabaab. Qodobka afraad, madaxdu waxay ugu baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah. Qodobka shanaad, waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo in ay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada.
Si taas loo gaaro, waxay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wadatashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa goboleedkaba, korna loo qaado danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madax banaanida labada dal. Qodobka lixaad, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh ugu huray naftooda nabadda, xasiloonida iyo dowlad-dhiska Soomaaliya. Qodobka toddobaad, madaxdu waxay xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo musiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaas oo ay keeneen isbeddelka cimilada, khatarna ku ah nolosha dadka deegaanka. Waxay ku nuuxnuuxsadeen inay lama huraan tahay in arrimahan la iska kaashado, loona baahan yahay in la jibaaro dadaalada looga gudbi karo caqabadahaas. Waxay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamiga inay sii wadaan taageerada bulshooyinka ee abaartu saameysay. Qodobka sideedaad, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada ee Itoobiya ay siiso shacabka, shaqaalaha ciidamada ammaanka iyo hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, labada hogaamiye waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Ugu dambeyn, qodobka 10aad, madaxdu waxa ay fareen xafiisyada dowladda in ay sameeyaan guddiyada isku dhafka ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, si looga doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo hababka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac. Waa inaga intaa barnaamijkii Nuxurka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.